Annagu waxaanu saxiixnay waxa weeye, annagu dowladda isbitaalka umaanu saxiixin, dowladdana maanu siin. Annagoo isbitaalka yaga muxuu hayto wadanna, wixii ay nooga baahan yihiin aanu heli karna siina, ku iskuna jecellahay annaga iyo agaasimadayada, dhaqaadiirtayada, gabdhahoo dhan, shaqaalaha yaga, waxa yaga annagoo isku jecelo, isku rabna oo wadanna baa waxaa dhacday inay noo laloo keenay, la yidhi waxaanu doonaynaa, waxaa yimi hay'ad baa timi, hay'addaasuna waxay bixinaysaa mushahaar. Marka waxaanu annagu saxiixnay mushahaar bay siinaysaa baa la yidhi. De mar haddii lala yidhi wixii annagu aan gacanta ku haynay oo wadnay oo dadkii dadna maqanya dadna joogo, annagu waxaanu saxiixnay in hay'addu lacagta bixinayso, laakiin dowladda annagu waxu saxiixnay iyo wasaaradaan ku wareejinay midna ma jirto, iyo wasiiraan ku wareejinay, agaasimaanu ku wareejinay, iyaguna way joogaan. Hadday saxiixyadayada hayaan ha keeneen. Meeshaa lacagta waxaan ahayn hadday naga hayaan, aniga Cambar ahaan anaa saxiixay iyo gabar kale, inta kale dadku waa maqnaa. Haddayna hayaan saxiixyo kale naga hayaan inaanu dowladda ku wareejinay, ha keeneen, bannaankaas soo dhigeen. Annaga waxay yidhaahdeen wasaaradda lacagta idin siinaysa wakaa. Annaguna alxamdulilah ilo waa wadnay, waa wadnay, waa la daalaya dhayenino. Hadda waxaan yidhi ilaa alxamdulilah wixii baanu annagu u saxiixnay, laakiin meeshayadii, guddigayagii, nidaamkayagii, wadidii annagu aa joogna. Markii horena agaasimaha iyo waxbaa annagaa keensannay, dowladdu nooma keenin, wasiir nooma keenin, cid kale nooma keenin. Annagaa shirnay, annagaa u garanay inaanu u dhiibanno, dabeedna annagaa wadanay oo weliba aada xiisa ugu qabnay inaanu si fiican aanu u wadano, ay si fiican noogu noolaadano, hawshu si fiican noogu socoto. Iyadoo saasaa warqaddaa naloo keenay. Warqaddaa lacagta unbaa saxiixin. Annagu dowladaan ku wareejinay iyo wasiiraan ku wareejinay iyo cidaan ku wareejinay. Haddii la hayo annagu inkiri mayna, bal hana la keeno. Haddii la keeno gartayada waa qaadanayna, laakiin warqaddaa lacagta waa saxiixnay, annagoo weliba labaa baa saxiixnay. Waxaana noo keentay gabadhii agaasimadahayd oo dhakhtaradahayd oo meesha haysay baa noo yeertay. Waxay tiri dawla baa la bixinaya, annaguna okay baan
Jirin in wasaaraddu ay soo magacaabayso agaasinka isbitaalka?
Kuma jiro. Annagu waxba nooma ay magacaabin. Meeshaasoo dhisan oo wax walba yaalliin oo siday hadda tahay ah oo wadanna oo wax walba noo dhisan yihiin oo hal shay oo dowladi leedahay annaga nama soo gelin. Wax iyagoo dhan waa noo furnaayeen, hadday farmashi tahay, hadday dhaktar tahay, hadday maqaayo tahay, hadday umuliso tahay, hadday wax kasta tahay, hadday alaab tahay, hadday wax ka maqan ma lahayn. Waxaa naga maqnaa allele, waxaa naga maqnaa ambulance, wax kale nagama maqnayn. Waana wadanay wax ayaga. Haddaanu wadanay, waxaa la yidhi waxaanu idiin wadnaa mushahaar yar oo hay'aday bixinayso. Intay bixinaysana war uma hayno, waa saa laftigeeda. Intay wadaysana ma 5 bilood bay wadaysaa, ma sanad bay wadaysaa, baa laydiin wadaa. Alxamdulilah, waxaan dowlad jirta waanu saxi, waxaanu intaasaanu saxiixnay. Intaa kale hadday nagu hayaan ayuu ready, waa ku wareejinaynaa. Haddii ay intaa naga helaan waa ku wareejin, bilaa hadal la'aan hanoo keeneen.
Marka waxaa la joognaa Qabuul Jaamac oo guddiga ka mid ah. Waxaa jiray heshiis hore oo wasaaradda iyo isbitaalka ka dhexeeyey, bal heshiiskaasi faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Ilaah mahad iska leh. Waxaa jira hadda soo koobo, wasaaraddu markaan dhisnay ee gabdhuhu dhiseen isbitaalkan isagoo diyaarsan oo macalagaasimihii leh, dee dowlad kamaana maarmi karin wasaaradtoona. Heshiis baanu kala galnay ah inaan anagu leenahay maamulka, iyaguna ay waditaanka iyo wixii caafimaad ay leeyihiin. Saasaan ku wada shaqaynaynay. Mushaharka lagama qaadan isbitaalka, shaqaaluhu waa koobnaayeen. Wixii mushaar yaryar anagaa bixin jiray, wixii lagu soo gaarsiinaya dadka, aan hadday bas noqotay, hadday baalkii noqoto, wixii isbitaalku u baahan yahay. Wasaaraddana de wixii tabarteeda way ka qaadan jirtay. Hase ahaatee waxaa jirtay inuu yimi hay'ad la yiri markaan 2 sano wadnay, damal caafimaad baa imaanaysa. Damal caafimaad dee ma soo marto Shibila, dowladda soo martaa. Saa darteed waxaa ku yiri si mushaharka ay shaqaaluhu u helaan waa in warqad loo soo sameeyo ka hadlaysa in mushaharka la siiyo shaqaalaha oo dowladda ay yani u soo marto. Saa darteed in markii nagu xukumeen ayaa gabdhaha laba ka mida oo anigu waa maqnaa loo yeeray. Gabdhihii waxaa loo laga qoray warqad la leeyahay isbitaalkaas yani saxiixaasaa laga sameeyey warqadaas.
Iyaga keliyaana sameeyey wax iyaga wasaaradda u joogay oo meesha ku qoran oo loo iyagu saxiixeen oo darafka isbitaalka ka socdeen, wasaaradda ka socdeen ma aysan jirin. Waa warqadaas keliya. Warqadaasna annagu waxaan u saxiixinay mushaharkaas in lagu qaato, laakiin wax kaleetoo dhex mara ma jirin. Haddii laga helo saxiixoodii, dee waa annaga khaladka iskale, laakiin wax saxiix iyaga kagama yaal meesha. Qof joogeen ma jirto meesha. Iyagana amarkana siiyey oo na ilaa warqadda haddaan la samayn shaqaalaha waxba la siin maayo. Saasay kusoo galeen meesha.
Okay. Marka muxuu yahay khilaafka dhex yaalla aasaasayaasha iyo wasaaradda? Muxuu sal ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa gabadhii agaasimaha. Anagu marka hore marda maamulka lahayn, agaasimihii waxay waxbarasho u baahatay, waxay aaday meel waxbarasho. Haddaanu tashanay ile maamulkaan lahayn, innagu waxaan isu haysanay dad meesha iska leh, dowladdana waxay haysataa inay meesha leeyihiin. Marka anagu saa darteed gabadhii waxaanu magacaabnay gabar keesaan meesha keennay oo ka shaqey dadka shaqeynaya ka mid ah. Agaasimo saasaan uga dhignay, isagoo wasiirkuna la ogyahay weliba hawshaas oo maqan yahay, marra daba jiray, marra Boosaaso joogay, ma aqaan hadduu ilaaway si kale loo hoosgeliyey. Waxaan ugu maqaala anagoo sugayna saxiixii Xafso inuu loo sameeyo in warqad kaleeto lasoo saaray oo gabar lasoo magacaabay. Annagoo gabdhaha ma kala jeclin, gabadhu shaqanaga ma soo doonan, waxna nama weydiin, waxma ima diidanin. Hase ahaatee wasaaraddu khilaaf waxay naga samaysay inay nagu xadgudubtay oo ay keentay maamulo cusub oo tiri nin gabadhaas soo magacaabay. Annaguna taasaanu diidnay, mana yeelin, mana yeeli doono.
Waayahay, isbitaalka Galnugaal ma private ba mise waa public?
Cusbitaalka Golf Nugaal waxaa dhisay community ee dowlad. Private maaha, public maaha, laakiin waxa iskale dadweynaha iskale. Qof mulkigiisa yeelan kara ma jirto, laakiin maamulkeeda intaanu nool nahay innaga gacanta ku haynana haddii la hidmo.
Waayahay, guddigii dhowaan ee wasiirka caafimaadka uu u saaray arrintan maxaa ka soo noqday oo hakuu ku dambeeyey?
Guddigaasi wuxuu anagu waxaan u arkaynay guddi hal daraf ka socda inuu ahaa. Innaga waxbana lama weydiin. Guddi baa laidiin soo diraya baa layihi. Waa guddigaanu ka shakisanayn ba inay hawsheeda ka dambeeyaan. Ayagaa noo yimi, waanu u jawaabnay. Dee jawaabtii waxay u qaateen iyadu siday marka horta u wateen bay ku fushadeen. Waxay dhihi isbitaalku isbitaal dowladda weeye, laakiin isbitaalka isbitaal dowladda lagama maarmo, laakiin ma aha dadweynaha iskale. Inagu dowladdan u shaqeynaa, dadweynuhu dowladda u shaqeeyaan. Waxa hay'adda soo bixiso ee dadka siiso dowladda dadweynaha iskale. Marka saas darteed bay khilaafka halkaas ka bilowday.
Marka guddiga hal daraf uu ahaa?
Hal daraf buu ahaa, waxba nagama jiro annaga. Kulli waxay ka socdeen dhinaca dowladda ka socdeen. Isbitaalku wuxuu leeyahay guddiyo fara badan, wuxuu leeyahay maxay ahaatay cid kastaa ku jirta, shuyuukh baa ku jirta, annaga keliya ma maamulno. Hadda hawsha tan muddo 6 bilood bay socotay. Shaqada isbitaalku way socotay, laakiin qunjiraha foosaa jiray. Saa darteed haddeertaa culeyskana lasoo saaray baa nagu kaliftay inaanu ka hadalno miidiyaha. Weligay miidiya kama hadlin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax noo saxmaan. Anagu dowladda ma diidin, wasaaraddan ma diidanin, haddayna la shaqaynayaan.
Waayo, ugu dambeyntii maxay tahay cabsida ugu weyn ee ay idinku hayso haddii isbitaalka ay dowladdu maamusho?
Dowladda maamulkeeda kama xun. Dowladdu dad isbedelaya weeye. Habba qof baa la keenayaa. Waayo haddeertaa inaga qofkii horta, wasiirka horta nala saxiixday maamulka, nala samaystay warqadda ma joogo. Wasiir cusub baa yimi. Xataa markaan u tagnay wuxuu ku sheekeeyey inuu yidhi maxay ahaatay, anigu maan ogeyn isbitaalku isbitaal private inuu yahay, isbitaal dowlad isagoo baa lagu wareejiyey, laakiin caqad baa qoraa, mana la socon isaga warkaas siduu noo sheegay weeye. Marka saas wey arrintu.